Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawayo ciyaarihii. Warar badan oo ciyaaraha ku saabsan ayaanu caawa soo qaadan doonaa, uu qayb ka yahay Ronaldinho. Waar maxaa xilligan soo kici? Ilaahay amarkiiye, waan ognahay inuu oday kabiir yahay, kabiir kamaldaari inuu yahay waan ognahay. Uu kamaldaarigu la hadli jiray, maqaarku waa lala hadlayaa. Ninkan waana halis badan. Isagoo 39 jira ayuu garoomada kusoo laabanaya, uu kabihii uu iska siibay uu dib u xiranaya. Messi oo u digay Barcelona iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa dagaalka Messi Griezmann ka dhexeeyu Messi ka hadlay. Ugu dambeyn Messi oo aqbalay casho inuu la qaato Ronaldo, Cristiano iyo warar kaloo xiiso badan baanu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha. Jani waa Daniel James oo isaguna la abaalmariyey kadib markuu noqday xidiga bisha Manchester United wacdarada dhigaya, iyo arrimo kaloo muhiim baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Smart Sport Muqdisho ku yaala. Akhyaaray, habeen wanaagsan. Haddaad channel ku cusub tahay saaxiib, noo subscribe garay. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Caawa iyo ciyaarihii ayaanu gudgali doonaa. Akhbaaraadka ugu muhiimsan ciyaaruhu waxaa ka mid a Ronaldinho, legendigii weynaa Barca iyo AC Milan, ninkii Barca Milan usoo ciyaaray ee hadda da'diisu ay tahay 39 sano jir, ayaa waxaa si lama filaana loo sheegaya caawa inuu garoomada kusoo laaban doono. Yacni 4 sano ka hor bay ahayd markuu kabaha iska dhigay, yacni uu ka fariistay ciyaaraha, laakiin lama filaan bay tahay caawa isagoo 39 jir inuu ciyaaraha kusoo noqonayo. Waxaana la cadeeyay Ronaldinho in uu u cayaari doono koox, waa inuu cayaari doono cayaar saaxiibtinimo oo ay kooxda Colombiyaanka ah ee Santa Fe ay ciyaarta soo qabaqaabisay. Odaygu marka 4 sano ka hor ciyaaruhu ka fariistay, hadda 39 jira ayaa ciyaaraha si lama filaan ugu soo laabanaya laleeyahay. Ciyaartaas oo dhacaysa Octoobar 17-deedu ayuu Ronaldinho ciyaari doona laleeyahay, waana kulan saaxiibtinimo ah oo ay soo qabaqaabisay kooxda aadka ugu khatarta badan ee Colombia, wax badan horyaalkeeda ku guuleysatay. Haddaba kooxda taa ayaa soo qabaqaabisay ciyaartan oo marka 17-da Oktoobar kulanka saaxiibtinimadu ayuu adagu ciyaari doonaa. Kolba waa halkaa maalin uu ciyaaro, kadibna uu iska sii fariisan doonaayo. Laakiin wargeysyadu caalamku waxay leeyihin odagii waa soo laabtay isagoo 39 jira. Tikidhe badan ay dadku gaadanayaan, lacag badan bayna bixinayaan si ay u daawadaan legendigii weynaa ee kabiirka ahaa ee Ronaldinho oo ciyaaraya. Marka ninkan nin ciyaartiisa laga daalaya ma ahano, waa nin khatar badan. Isagoo hadda waayela kabtiisu lama gashan karayo, ilmahan yaryar hadda banooniga ciyaaraya ma gashan karayaan kabtiisa. Waa ninkan, waa nin tagay, kama ka sheekay karnaa caawo. Kan waa tegay, waxba lagama qaban karayo. Marka Dinho ciyaara uu kusoo laabtay, halka kulan saaxiibtinimo uu ciyaarayaayo oo 17-da bisha Oktoobar ayuu qorshuhu yahay markuu odagu soo laabanayo cayaaraha. Iyo sidoo kale waxyaabaha uu caawa ugu miisan waxaa kamid ah, ugu dambeyntii Messi ayaa ka hadlay kuurkuurkuu ku hayo Antoine Griezmann, Ronaldo hadduu casho kala qayb galayo iyo hanjabaad uu diray kooxda Barca. Odaygu wax badan ayuu hadlay oo waraysi uu bixiyey ayuu odaygu ku cadeeyey waxyaabo badan oo kala duwan oo uu dhinacyo kala duwan waraysiga uu ku bixiyey, isagoo ka hadlayay kooxda Barcelona ee in uu ka tagay in kale. Leo Messi waa u digay baa leeyahay kooxda Barcelona. Hadalkii Messi uu Barca kaga hadlayay wuxuu u muuqday baa leeyahay in Messi u digay kooxda Barcelona, uu ku leeyahay: "Anigu lacag ma doonayo," uu leeyahay, "balse muhiimadeedu waxay tahay in aan joogo meel aan ku guuleysanayo." Barca uu digayo baryahan Barcelona guuleysata ma ahan, maxaa yeelay tartanka Champions League haddaadan qaadayn waxaa tahay ma laha, ciidamada aad leedahay ma laha, buluketi aad tahay, wax ma tihid. Haddaadan Champions League qaadayn awood ma lihid, maxaa yeelay dhagaweynaha waa tartanka Yurub lagu jecel yahay weeyaan. Haddii tartanka Yurub dhan lagu wada tartamay aadan qaadi karin, waxaa tahay ma laha. Messi digniin buu u diray oo uu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona: "Waan rabaa inaan halkan sii joogo, balse waxaan idinkaga digaya," uu leeyahay, "inaan halkan wax ku waayo." Marka Messi wuxuu sheegay Barcelona inay noqoto koox guulaysata ah oo koox koob qaadaysa ay noqoto, haddii kaluu isaga bixi doono. Digniin cad weeyaan oo Messi aan u laalaaban. Wuxuu leeyahay: "Anigu Barcelona ku faraxsanahay, lacagna waxba ma ahan," buu leeyahay, "laakiin muhiimadeedu," wuu leeyahay, "waxay tahay in aan guulaysto, in aanu joogo koox guulaysanaysa." Marka micnuhu waxay ka dhigan tahay waxaan raba ii soo gada, cayaartooga aan raba ii keena, kooxda noo xoojiya, noo adkeeya, uu leeyahay. Marka ninka gaaban ee Messi digniin cad buu Barca u diray. Wuxuu leeyahay: "Anigu keliya waxaan rabaa in aan koob qaado, yacni anigu waan is ogahay waxaan ahay, laakiin rag kaloo ila shaqaysanaya ii keena," uu leeyahay Messi. Yacni koox aan koob qaadayn anu ma joogi karuu leeyahay, haddaadan koob qaadaynan waan idinka tagayaa, uu leeyahay ninkii gaabnaaye Messi, asagoo ka hadlaya arrinta Griezmann. Griezmann ilaa hadda wuxuu arkaa Messi inuu kuurkuurayo, labadooda wada qoslaya lama arkin oo wada baashaalaya tababarka lagumaan u arkin. Hataa Messi waxa uu habari ninkii kasoo horjeedin Griezmann kooxdu la keeno, sababtoo sanadkii hore ayuu rabay in la keeno. Sanadkii hore Griezmann wuu diiday, cariduu ka qaaday dartii. Sanadkan ma doonin Messi in Griezmann la keeno kooxda. Marka Messi oo Sports la hadlayay maanta wareysiga dheer lala yeeshay ba waxa laga weydiiyey xiriirka isaga iyo ka dhexeeya Antoine Griezmann.
Waxaanuu Messi caddeeyey in isaga iyo Griezmann weli sheekaysan. Sababta uu leeyahay, anigu sanadkan wax badan dhaawac baan ahaa buu leeyahay, oo ciyaartooyga intooda badan mabaan arkin buu leeyahay, lama sheekaysan, laga yaabo waxoogaa yaran isla joognay kadib aan ka tagay. Marka Messi wuxuu ku cimaamatay sababta Griezmann ilaa hadda ula hadlayay inay tahay in isaga iyo labadooduba ayn fursad weli isku helin. Muddooyinka kale umar keligii baan tababaranaya uu leeyahay odagu, marka maanu la tababarin buu leeyahay kooxda inteeda kale. Marmarka qaar baan qaarkood is aragnaa dadka, laakiin aniga Antoine Griezmann uu leeyahay markaan garoomada kusoo laabto waanu si fiican u wada sheekaysan doonaa buu leeyahay. Messi wuxuu qiray marka in isaga iyo Griezmann aanu weli wada sheekaysan. Horyahay Messi, wiil kurkurka ka dhaaf, cimaamada ku tur, wiilka dhabarka dharbaax. Waxaad rabtaa inaad guulaysto, koob qaado, wiilkan dhabarka ma dharbaaxis, see wax ku soconayaan? Marka waxyaabaha kale uu Messi ka hadlay waxay ahayd arrintii cashada ee Cristiano Ronaldo. Ronaldo iyo Messi waa cashadooda baa la sugayaayo. Mar dhoweyd buu ahaa Cristiano Ronaldo ninka hadlay, waxaanu Ronaldo u caddeeyey in isaga iyo Messi dhowr sano ay soo dagaalameen, markaanse ay tahay in ay miiska cashada wada tagaan oo labadooda ay wada casheeyaan. Hadalkaas waxaa yidhi Ronaldo. Haddaba Messi ayaa jawaabay, wuxuu yidhi anuuna taas dhib kuma qabo leeyahay, wax dhibaato kuma qabo leeyahay. Maanta Messi waa hadlay ugu dambeyntii, wuxuu leeyahay wax dhibaato kuma qabo leeyahay Ronaldo inaan kula fariisto oo aan wada cashayn uu leeyahay. Marka Leo Messi wuxuu caddeeyey in isagii Ronaldo aanu ahayn saaxiibo dhab ah, balse uu aqbalayo cashada uu soo bandhigay Cristiano Ronaldo. Marka warkan waxaa bilaabay Ronaldo dhahay maalin weyd, waar anigu iyo Messi wax badan baanu soo dagaalamaynay, 15 sano ayaanu soo dagaalamaynay, waar miyaanu ahayn anigu iyo Messi inaan wada fariisano? Hadalkaas Messi baa waxaa yiri Ronaldo baa yiri. Haddana Messi baa wuxuu leeyahay waar diyaar baanu ahay, wax kama qabo uu leeyahay ninkii Messi ahaa. Marka Messi wuu aqbalay cashadii Cristiano Ronaldo. Labada oday waan arki doonaa xilliga waqtiga ku ballamaan iyagoo wada cashaynaya, ileen waa laba libaax oo garoonku ku dagaalamay wax badan iyo banaankiisa. Ugu dambeyntii iyagoo wada fariisan, waxaan u malaynaya habeenkaas sida ciyaar bay noqoto, telefishinadii caalamka u daawasho tagaan odayaashii wada fariya oo halkaa ku wada cuntaynaya, ilaa iyagu waa maajigiin weyn. Messi wuxuu sheegay maalin dhaweydba xataa in isagu labadoodu inkastoonu saaxiib ahayn buu labadii inkastoonu saaxiib ahayn buu leeyahay, haddana mararka qaar xafladan ku kulano waana sheekaysana uu sidii maalin dhaweyd. Calaa ayi xaal, Messi wuxuu leeyahay waan aqbalay, diyaar baan u ahay buu leeyahay, waan ku faraxsanahay in anigii Ronaldo aan cashayno. Marka waan aqbalay buu leeyahay codsiga Cristiano ka yimaaday. Odayaashu way wada cashaynayaan, laakiin goorta lama oga, waan arki doonaa. Jose Mourinho oo kooxo kala duwan kubadda cagta soo maamulay, sida kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kooxda Chelsea, kooxda kubadda cagta United, koox u dhanba koobab la soo qaaday, ayaa doortay kooxdiisa ugu fiicneed ahayd kooxda kubadda cagta Real Madrid. 19 sano uu soo shaqaynayay, uu tababare soo ahaa, kooxaha kala duwan uu soo maamulay, wuxuu ka doortay xataa Inter buu soo maamulay. Kooxdiisii ugu fiicneyd ee ugu xasuusta fiicneed waxay tahay uu leeyahay kooxda Real Madrid ee Merengues. Marka Mourinho ayaa usoo shaqaynayay Madrid, tababarna uu ahaa inta u dhaxaysay 2010-kii ilaa 2003-dii, isagoo la qaaday La Liga sanadii 2012-dii, walow aanu la qaadan Champions League, haddana wuxuu ku tilmaamay inay tahay Real Madrid kooxdiisii ugu xasuusta badnayd ama kooxdiisii ugu jeclaa ama waqtiyadiisi ugu fiicnaa ee xasuusta lahaa inuu kusoo qaatay Merengues Real Madrid. Kolba waxaan is leeyahay wuxuu Madrid u dooranayo, kolba Brian Bagamunda disho, wuxuu is leeyahay Zidane baa la raacdaynayo shaqadadu ka qaado baraysna sii qalqaali. Waaryahay Mourinho wuxuu leeyahay Chelsea walaa Inter United waxaan ka jeclahay Madridista, xitaa Porto ku dar. Madrid baa ahayd buu leeyahay kooxda aan xasuusanayo xasuusteeda ku weyn. Waxaa kaloo ugu misan inuu ciyaaraha caawa ugu dambeyntii Neymar ayaa lagu daray safka kooxda kubadda cagta PSG ee ciyaaraya horyaalka. Marbaryahanba lama safayn iyo waqtiyadii suuqa kala iibsigu ciyaartoy u furnaa oo Tuchel ma doonin ciyaartoy suuqa saaran inuu kooxdiisa ku daro maadaama problem uu qabo. Cala ayi xaal, ugu dambeyntii maadaama suuqii kala iibsigu ciyaartoygu xirmay, PSG waxay diyaar u noqotay ama Tuchel uu go'aan ku gaaray in Neymar uu ku daro safka PSG ay ciyaaraya maalinimada Sabtida. Marka Neymar ayaa la filaya inuu PSG u ciyaaro markii ugu horeysay, maadaama suuqa kala iibsiga intuu furnaa oo dhan Neymar aan u ciyaarin PSG, sababtoo ah nin suuqa saaran buu ahaa. Laakiin hadda suuqa maadaama uu xirmay, Neymar inuu ciyaara laga yaabo markii ugu horeysay muddo kadib kooxda PSG. Dhan kale, Liverpool ayaa kula biirtay Real Madrid iyo Barcelona tartanka loogu jiro ciyaartooyga khadka dhexe Napoli u ciyaara. Waa Napoli, waa ninka dambe lugta bidix ku ciyaara, khadka dhexe ka ciyaara Fabian Ruiz. Xilli Liverpool iyo nimanka la yiraahdo Napoli ay Champions League ku kulmayaan habeenka Talaadada ee toddobaadka soo aadan. Marka Liverpool waxay leeyahay Fabian Ruiz bay inuu doonaysayo inay khadkeeda dhexe ku xaliso ninkaasoo Barshi, Bayern Munchen iyo Real Madrid ay wada doondoonayaan. Laakiin Liverpool habeen dambe ay arki doonaan, marka waa habeenka Talaadada bay arki doonaan Champions League marka la isla ciyaarayo labadooduba kan fiican, labadooduba markay isla ciyaarayaan bay halka ciyaartoy ku arki doonaan. Hadduu kolba intuu kolba u tago uu shukaansan doono, waan arki doonaa. Laakiin Madrid iyo Barshi baa ninka doonayay Munchen. Liverpool marka waxay ku biirtay uu leeyahay tartanka ninka Napoli u ciyaara ee Fabian Ruiz. Oh, United waxa ay weli ka harin baa lagu leeyahay tartanka ciyaartooyga James Maddison, xilli toddobaadka Leicester City iyo ay ciyaarayaan United oo Manchester baryahan waa wareersan tahay.
Wallahi Jamie Vardy waa idin sugaya Leicester, idinkoo saddexdii ciyaarood lasoo dhaafiyay aadan badin baa haddana Vardy iyo balaayadiis idin sugayaan, iyo xataa James Maddison oo aad doondoonaysaan. Manchester saddexdii ciyaarood lasoo dhaafay waa wada kufkufaysay, laakiin haddana Leicester bay la ciyaarayaan Sabtidu. Calaa ayi xaal, Manchester oo kulanka weyn sugayo, haddana weli Maddison aad buu u doondoonaya baa leeyahay. Suuqa iibsigu markuu furan bisha Janaayo, ninka 22 jirka ah ee kubad abuuraha ah ee u cayaara Leicester, Maddison, ayay doondooni doonaan baa la yiri, yacni qorshahooda ku darsadeen oo suuqa iibsigu ciyaartooga u saaran inay kasoo qaataan. Dhan kalena waxaa ugu muhiimsan iyanu cayaaraha, Barcelona waxay soo saartay fanaanadeedii saddexaad ee xilli ciyaareedkan ay ku ciyaari doonto, laakiin Catalanka fanaanada ceenkan oo kale ah oo ku nasiib daran tahay oo yacni kalarada ceenkan oo kale waa kalarkii Barcelona looga soo reebay Champions League sanadkii Roma, waa sanadkii hadda lasoo dhaafkii ka horeeyay, waa kii Barcelona Champions League looga soo reebay oo Messi niyad jabsan waad arkaysaa. Waraya kalarka maxaa idin dhiibi? Waa kalarkii niyad jabka. Waliba Barcelona waxay rajeynaysaa fanaanadeeda cusub ee saddexaad inay ku aragto iyagoo wada xirteen ragga weerarka ugu ciyaara Messi, Griezmann iyo Suarez. Balse Barcelona waa tan baa lagu leeyahay, Piqué baa xayeysiinaya ciyaartooyga kale Barca fanaanada xilli ciyaareedkan ay ku ciyaari doonto, waana fanaanadooda saddexaad xilli ciyaareedka ay ku ciyaarayaan. Midda koowaad, labaad, waa tan saddexaad midda tanu, walow ay tahay fanaanadii nasiib darada hadda kahor Champions League looga soo reebay, micnahu kalarka ama nooceedu. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu caawa iyo cayaaraha, Daniel James ugu dambeyntii waa la abaalmariyay, abaalmarintiisa gacanta loo saaray. Daniel waxaa abaalmariyay Patrice Evra. Oo Daniel maxaa lagu abaalmariyay? Waxa uu bishii lasoo dhaafay noqday xidiga ugu fiicnaa Manchester United markuu saddex gool dhaliyay, afar kulan uu ciyaaray. Ninka waa nin aad u halis badan. Waxaanu aad u ammaanay Evra. Wuxuu yidhi: "Goolka aad ka dhalisay kooxda Chelsea kuma aan farxin," buu kali goolka aad ka dhalisay Chelsea, laakiin qaabka aad u dabaaldegtay, qaabka khiirada aad u dabaaldegtay iyo sida dareen kale iyo sida guul jeceelka ay kaaga muuqato. Wuxuu yidhi Manchester United waxay u baahan tahay ciyaartoy noocaada oo kale ah. Waxaanu sheegay inuu Manchester ninkan uu la guuleysan doono. Wuxuunu Evra oo ninka abaalmarintiisa wuxuu yidhi: "Mataqaanaa, waxaan arkaa," uu leeyahay, "inaad meel u socoto, nin kubadda cagta wax badan ka qabsan doono baad u muuqataa," buu yidhi. Ninka la yidhaahdo James baa bishii hore lasoo dhaafay la siiyey xidiga bisha ee Manchester United, oo Evra aad buu wiilka ula dhacay, isaga baanu abaalmariyey. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyaanu caawa iyo cayaaraha waxaa ka mid ah, oo miyaad xasuustaa maanta oo kale 10 sano ka hor maanta oo kale Emmanuel Adebayor ayaa Arsenal ka yaabsaday oo taageerayaasha Arsenal ka cariisiyey? Maxaa yeelay isagoo kooxdiisii hore ka hor yimaaday buu intuu gool ka dhaliyay ku dabaaldegay, xitaa jilbaha dhulka dhigtay oo ku dabaaldegay. War maxaa kugu dhacday, Adebayor, oo Arsenal miyaan wahayn kooxdaadii? Isagoo Arsenal la qaaday ciyaarihii FA Cup-ka 2004 2007-dii ayuu haddana kooxdiisa markuu ka hor yimaaday yaa buu intuu yacni ninkan aan idhaahday ku guuleystay ciyaaraha FA Cup-ka ku guuleystay 2004 2007-dii ayaa Man City u wareegay. Markuu Man City u wareegay, Arsenal uu ka hor yimaaday oo kooxdii laga gatay ahayd. Intuu ka hor yimaaday buu gool ka dhaliyay, markaas ayuu ku dabaaldegay. Lama filin inuu ku dabaaldegi doono. Marka ninka kanu ayaa 10 sano ka hor maanta oo kale ceebaystay Arsenal, yacni ku sameeyey dabaaldeg xanuun ah, taageerayaashiisii kusoo jeestay. Macnuu ciyaarto markuu kooxdiisa hore ka tago wuu xushmeeya ugu yaraan, asaga ma xushmeynin. Markuu gool ka dhaliyay Arsenal wuu ku hor dabaaldegay. 25 malyan buu Man City ugu wareegay 2009-kii, laakiin kulankii ugu horreeyay ka hor yimaaday Arsenal markuu ka dhaliyay wuu ku hor dabaaldegay taageerayaashii kooxda Arsenal. Waxay tahay maalin xasuus badan oo aan la ilaabin. Waxay ka mid tahay maalmaha xanuunka badan ee kubadda cagta iyo xusuusta badan ee aan la ilaabin bay ka mid tahay. Haddaba 10 sano ka hor bay ahayd maanta oo kale, ama 10 sano kadib maanta oo kale, ama 10 sano hadda laga joogaa markii maanta oo kale Adebayor uu Arsenal ku kor dabaaldegay, markii uu isagoo Man City uu ka hor yimaaday kooxdiisii hore uu ku kor dabaaldegay, jilbaha ku dhigtay. Marco Verratti heshiis cusub uu saxiixay leeyahay kooxda kubadda cagta PSG, uu sanadka ku qaadanaya 12 malyan. Waa nin aad u khatar badan kooxda Faransiiska. Isagu koobo badan buu la qaaday oo lix jeer buu horyaalka Faransiiska la qaaday. Xataa wadankiisu 34 ciyaarood buu u ciyaaray Italia, balse weligii kaman ciyaarin Serie A, sababtoo ah halkaa uu kusoo shacbaxay. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyanu ciyaaraha iyana waxaa ka mid ah caawa John Terry waxa uu noqonayaa, uu leeyahay, tababaraha kooxda Chelsea maraan dheereen. Waxaa sidaa qaba tababarihii Chelsea la qaaday ciyaarihii Champions League ee Roberto Di Matteo. Roberto Di Matteo wuxuu arkaa Terry inuu noqon doono mustaqbalka macalin kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Suarez wuxuu kusoo laabtay tababarka kooxda Barcelona maanta oo Khamiisa, waxaana u muuqdaa Suarez inuu ciyaari karo kulanka Valencia, balse Messi ma ciyaari karo kulanka Valencia, sababtoo waxaa loo arkaa isaga inuu ciyaari karo kan Dortmund ee Champions League. Marka Suarez ayaa tababarku maanta si fiican u qaatay. Waxaa loo malaynaya Suarez inuu ciyaari doono kulanka Camp Nou ee Sabtida ay Barca ciyaarayso, ee Valencia la ciyaarayso, laakiin Messi weli tababar kuma soo laaban. Marka Messi waxaa loo malaynaya inuu Champions League soo laaban doono. Hadduusan Messi Champions League soo laaban kulankiisana oo kan Valencia soo laaban, wuxuu Messi soo laaban doonaa 21-ka September, markaasoo Granada ay Barcelona la ciyaari doonto. Barca ma doonayso xaaladda odagu inay khatar geliso, way dhowrdhowrayaan oo khatar inay geliyaan ma rabaan. Marka waxaa lagu leeyahay Suarez baa tababar kusoo laabtay, balse Messi weli waa maqan yahay. Suarez waa laga yaabaa inuu ciyaaro kulanka Valencia, laakiin Leo Messi no. Dortmund baa laga yaabaa inuu ciyaari karo kulankeedu. Ninka kale ciyaartooyga difaaca ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Eder Militao, oo aan weli helin fursadiisa La Liga maadaama Ramos iyo Varane ay boos ku haystaan, ayaa la filayaa kulanka PSG Champions League inuu isagu ciyaaro. Sababtee?
Nacho iyo Ramos ilan way ganaaxan yihiin. Sababta darteed buu ninkan ku cusub kooxda kubadda cagta Madridistaha ee Real Madrid, Militao, uu ciyaaraya kulanka. Asagu hadda fursad waa ka waayay La Liga, balse Champions League buu fursad helaya, maadaama Champions League ay ganax ku maqnaanayaan Ramos iyo ninka lagu magacaabo Nacho, asagii Varane baa wada ciyaari doona. Marka ciyaartooyga ku cusub Madrid Eder Militao, Brazilian ku dhashay, Champions League inuu ciyaaro ayaa ah suurtagal weyn, waga ay tahaybe talaadada uu ciyaaraya baa lagu leeyahay ciyaartooyga ka ay Champions League kulanka ay PSG iyo ay ciyaarayaan nimanka Madridistaha ah. Messina waxa uu ka hadlay arrinta Cusmaan Dembele, waa ninkii diiday sanadkan in lagu soo badasho ninka la yiraahdo Neymar. Haddaba Messi oo wax laga weydiiyay arrinta Cusmaan Qabaar, maadaama Messi wax badan laga wareysan kasoo hadalnay, Messi mar wax laga weydiiyay Cusmaan Qabaar wuxuu yiri Messi: "Anigu waxaan qabaa," uu leeyahay, "Cusmaan Dembele inuu yahay mid kamid ah ciyaartooyga ugu fiican ama ugu xirfadda badan kubadda cagta." Runtii wuxuu leeyahay xirfad wax kasta ku samayn karay buu leeyahay. Waxa uu u baahan yahay, buu leeyahay, in uu sanadkan nasiib yeesho, maxaa yeelay, uu leeyahay, sanadkii hore xilli kasta uu naga dhaawacnaa, xilli kasta asaga u baahnayn wuu naga dhaawacnaa buu leeyahay. Marka waxaan u rajeynaya, uu leeyahay, Cusmaan dhaawaca dili sanadkan inaanu dhaawacmin baan u rajeynaya, uu leeyahay Messi. Inaanu dhaawacmin baan u rajeynaya. Wiilku waa wiil xirfad badan buu leeyahay. Sanadkana sanad fiican baan u rajeynayay, taageerayaasha Barca ku qarcan asaga, laakiin dhaawac baa diliyo. Waxaan u rajeynaya inaanu dhaawacmin buu leeyahay, sababtoo ah sanadkii lasoo dhaaf, uu leeyahay, xilli kastana asaga u baahnayn, markaan u baahanahay waa naga dhaawacan yahay, uu leeyahay. Muxuu kaaga dhaawacmaya Cusmaan Qabaar weeyaane, 90-ka maba heli kartid buuba kaa dhaawacmaanayaay. Marka wuxuu leeyahay xilligaan u baahanahay asagu waa uu naga dhaawacnaa buu leeyahay. Marka Leo wuxuu ka hadlay Cusmaan, wuxuuna sheegay inuu u rajeynay nasiib wacan si aan ugu dhaawacmin sanadkan kooxda. Waaryahay, wiilkii Messina waa kaga dhalinaya. Oo Ronaldo wiilkiisii baanu ka yaabnay iyaha, haddana kii Messi ugu yaraababa qatar badnaaday. Wiilka yar ee Messi baa baraha bulshadu bahaysta, waa nin wiilka la yidhaahdo ya Mateo. Mateo ayaa guriga ku ciyaaraya kubada. Markaas wiilka yar intuu gool dhaliyay sida aabihi u dabaaldegay, oo haddana mid kale uu dhaliyay, gacantiisu dhukooday. Oo waxaa leeyahay Messi wuxuu soo saaranayaa wiil yar, inkastoo Madridisto ay leeyihiin wiilkan anagu wuuna taageeraa. Markii Barcelona, yacni Real Madrid oo ciyaaraysa, uu habeenka guriga Messi iyo macnaha Messi baa cadeeyay wiilkiisa inuu u sacbiyey Real Madrid habeen isagu uu ku adkeynaya Madridistaha uu gambar u dhigtay baa Madrid gool lasi uu yiri. Markaas wiilkii u sacbiyey, dhax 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 buu sii yiri, sacabka u sacbiyey. Wuxuu leeyahay Albiol oo usoo ciyaari jiray Madrid, wuxuu leeyahay: "War waxaan rajeynayaa," uu leeyahay, "midkaas Madrid inay soo qaadato." Marka wiilku Madrid taageeraha uu ahaa mar u sacbiyey Messi oo daawanaya ka yaabay, waxaa la leeyahay waa kaayo xirfad yar, waa wiilku sida aabihi buu u dabaaldegayaayo, waa wiil usoo baxaya odaga. Marka aabihi buu raacaya baa la leeyahay. Mateo baraha bulshadu haysta isagoo dabaaldegaya sida aabihi u dabaaldegaya.